وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان. وهنا حلقات.
Waxa aynu furanaynaa isu imaatinkii aynu isugu nimi xafladdan ardaadhigga ah ama gabadh isweydiisiga. Maanta taariikhdu waxa weeye 16-kii bishii lixaad 2021. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay. Kadib waxaynu u gudadaadegaynaa furitaankii munaasabaddan aynu isugu nimi. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Axmed Saalixi.
Inuu kaa dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslima oo Ilaahay rumaysan oo khaaliqii abuurtay subxaanahu wa tacaala garanaya. Waa nimco aad iyo aad u weyn oo loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu mar walba garto, Ilaahay ugu mahadnaqo. Ilaahay subxana wa tacaala waa ku siyaadinaya. Nimcooyinka waxaa ka mid ah nicmatu zawaaj, guurka nimcadiisa. Xafladda aynu maanta u fadhino waa xaflad guur weeyaan. Waa nimcooyinka waaweyn ee dadku loo baahan yahay inay Ilahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dadka ku galladaystay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma.
Xafladdan waxaynu isugu nimi waa wax curada oo dhaqan inoo ahaa oo aynu weligeen ku soo dhaqmaynay baynu isugu nimi maanta, oo ah inaynu isku weydiinno oo isugu guurinno laba ka mid ah dhallinyaradeenna baynu isugu nimi dhinaca innaga oo isku wada mid ah oo Dhulbahanta meesha ku dhan yahay, waxna aan kala ahayn. Dhinaca ardaaga ay gabadhu ka soo jeedo ee Bahararsame waxaanu weydiisanaynaa inayna siiyaan oo noo meheriyaan, annagoo ah dhinaca ardaaga wiil ka soo jeeda ee Jaacsiyaad, gabadha la yidhaahdo Safiya Axmed Cali Bidde, naanaystaa la garanayaa. Waxaanu u doonaynaa Khadar Salaad Maxamed. Waa laba qoys oo taariikh leh oo laga yaqaano, naanaystiisuna waa Salaad Madaxay, Laascaanood laga yaqaano oo dee dadkii reer Laascaanood ee la yiqiinay ka mida. Waxaanu doonaynaa gabadha inaadna siisaan Safiya Axmed Cali Bide oo aad noo meherisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan uga yeedhayaa Caaqil Cabdinaasir Iidle si uu codsiga dhinacan.
Runtii waa madal runtii aada u wanaagsan oo sharfan, waana madal la arki jiray. Runtii baryahan in badan baa runtii aan halkan ama gabdho ku weydiisanay ama amaan ku bixinay. Waa la arki jiray in dee aynu hablo isweydiisanno, waana la arki jiray ama habla isu diiddo ama gabdho isu diiddo maynaan lahayn. Marka waan idin siinay gabadha la yidhaahdo Safiya Axmed Cali Aadan, Safiya Axmed Cali Bide waanu siinay, qur iyo qabiilaba waxaanu siinay ninka la yidhaahdo Khadar Salaad Maxamed. Insha Allahu tacaala gabadha waa bixinay, waana idin siinay, waana idin meherinna. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii dhaqanku inoo dhexaysay waadna siiseen, waanuna idinka guddoonnay, waadna noogu darteenoo waxaad tidhaahdeen waannu idiin meherinaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Haddii kaan kaftanka ku darsado caaqiliidle waa fiican yahay inuu dee hadduu wax egeegay anna intii baadisooc baan galado. Dee horta Siyaad Maxamuud iyo Baharse waa siman yihiin. Waxay la tahay qolada Xamuudna xaggiinaanuba ku tirinaa, idinkaa naga ciidan badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malaha caaqilku dee oodi ab ka dhow buu halkaa ka wadaa. Waxaan Ku soo dhoweynayaa hadda waxaynu gudagelaynaa munaasabadii ama meherkii Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen. Soo dhowow Sheekh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle halka isugu keenkeenay xafladda wanaagsan oo guurka ah. Iftitaaxii waxaa akhriyey Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Maxamuud Axmed Saalix, isagaa iftitaaxii akhriyayo, halkaas waa dhan tahay oo ku noqon maayo insha Allahu tacaala. Waxaynu gudagelaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala nikaaxii gabadha Khadar. Salaam maka heshiiseen meherka? Gabadha Safiya Axmed nikaaxeedu, guur meherkeedu waa $3,000. Khadarow, gabadhaas anigoo weligeedii ka wakiila waan kuu nikaaxiyey, ma aqbashay nikaaxeedii? Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayrin. Meherkeeduna waa $3,000. Ilaahay sukin barakeeyo, ducadana u raaciya insha Allah, u duceeye. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayrin. Nabigeena sal Alla alay wasalam ducadaasu ku ducayn jiray, yaan la ilaawin. Waxa la isugu yimaada xafladda waxa ugu qaalisan ducada, marka ducada la ogaada insha Allah. Dhallinyarada Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ay sukin barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu wanaaggiina istuso, xumaantiina kala qariyo. Ilaahow sharka jinka iyo insigaba labaduba shar bay leeyihin, Allah idinka difaaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahu owlaad khayr qabto wanaagsan oo dadka iyo qaraabada iyo ehelka iyo islaamkaba wax u soo siyaadiya ilaahu kala sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa idinkana idiin soo duceeya owlaad khayr qabta ah oo diinta saami ku leh oo wanaagsan, oo idinkana ducada aad ka heshaan dadka iyo qaraabada iyo cid walbaba iyo islaamkana ducada idinka reeba, Allah idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi. Jazakum Allah khayr, baarak Allah.
Hadallada xafladdan oo kalena bilxaqiiqa waa layga badiyaayoo saynu niqiinay gabdhaha marka sida tan oo kale loo ardaadhigayo odayaal baa isu digana xidhan jiray. Dabadeedna geel iyo waxbaa laga wada hadli jirayoo gabadha hooyadeeda qiimaheedii la sheegi jiray. Halkaasaa wax lagu jaangoyn jiray, halkaasay ka bilaabma jirtay. Xafladda nooca kani waa casri, kolley hadalkeeduna waa casri.
Mayaadoo ugu ducaynayaa Ilaahay kuwuu isku khayro, kuwii Ilaahay wanaagooda istuso, xumaantooda kala qariyo, kuwii waxa ay isu yihiin garta. Ninkii gabadha intuu reerka inta gabadha la weydiistay, gabadha markuu bixiyey, ninkii gabadhii markuu la dhaqaaqay ee ay in yar gurigii ka socdeen ka daba tegey ee yidhi waxaan rabaa, intuu ka daba tegay, wax kale idinkama rabo, wax kale ma wadataan, gabadhan marada ay seeto hooyadeed waa radan tahay, inay u soo furtaan gabadha ay siisaan maradeedaan doonaya. Inta ninku sitay inta gabadhu seeto mooye wax kalena ma wataan. Gabadhii waa yahay bay tahay, hadalaha la egeegay. Gabadhii intay hareeraha egeegto waxba arkooda maladhiriya wax ku dhow ay ku gabato bay ninkii haddeer la soo siiyay aan weli cawradeedaba arag dhabarkiisa isku toos soo tiri maradaan u furaya, adigu isku kay beeg. Ninkii wuxuu yidhi odayga ahaa, sug haddaba aabbe, anigoo aabbahaa ah oo inta adoo qaawan ku arkayo ku soo koriyo sacaabada kugu siray, cawradaadii waad igala dhuumato, ninkaasaad kula dhuumatay. War ninkaasow, adigoo aan weli cawradeeda arag bay kugula dhuumatay, sida ay adiga kugu kalsoonaatay cawradeedii kugu qarsatay kuugu dhuumatay dhabarkaaga ugu dhuumatay, inaad dadka isaga xigtaan ogaada. Marka waxa weeye Ilaahay amarkii idinkuna Cabdikhadar Salaad Maxamed Warsame, Ilaahay amarkii Safiya Axmed Cali Aadan Nuur Daarod, waxa weeye Ilaahay amarkii Ilaahay ha isku kii khayro, Ilaahay muxuu ahaa wanaaggiina ha istuso, xumaantiina ha kala qariyo. Inteennan oo dhanna waxa weeye mar kalaan idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha laga yaabo, nabigana ha lagu salliyo, isna saamaxa, wixii danteenna xaggeenna dhexdeenna yaalana aynu u soo noqonno.
La isugu yimaado xafladii qiimaha badnayd oo lagu dhisayo qoys muslim ah. Run ahaantii aad iyo aad baan maaragtay wax lagu farxo weeye. Waxay la tahay hadal badan halkan ma yaallo, hadalkaasana makaamkiisuu leeyahay. Halkan qoyska cusub un baynu uga ducaynaynaa. Marka Ilaahay wuxuu inuga baryaynaa subxaana wa tacaala qoyska cusub aynu dhisnay Ilaahay kii lagu najaxo oo tanaado oo tarma Ilaahay inuu ka yeelo.
Baynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kii lagu barwaaqoobo oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay inta cimrigooda ka hadhay caqiido wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo taran Ilaahay inuu siiyano Ilaahay uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa.
Xafladatan sidan wiilkii hadalka gudbinayay u sheegay, dadku wax walba waa isu yahay, nooc kasta waa isu yahay dadku. Wiilkiiyo gabadhu waa ilmaabti marka ugu horraysa, waana dad wanaagsan oo eheliyad wacan ka soo jeeda. Hadday xabadahayna ku jira bay ka mid yihiin labaduba faamiliyaasha marka loo eego. Waxaa ii raacaa gabadha iyo wiilku saasay yihiin. Wiilka misna anugu abti baanu ahay, gabadhana awow baanu ahay, adeer baanu ahay. Gabadha dhashay ina Maxamed Xaaji Xuseen baa dhashay. Wiilkuna dee waa wiilkaa wayna salaada waan aqaano, waa ina abtigayo weligayo reer Laascanood baanu isku ahayno, si badan oo aan dadku u garanayn baanu isu garanaynaa faamili ahaan. Waxaana dhashay Xaali Ibraahim, Xaali Yuusuf Ibraahim baa dhashay, dhowr dhowra ku magac dheeraa. Sidaasaa dadku isugu maran yahay. Haddana Ilaahay waa isku sii maray. Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha isku barakeeyo. Qoyskii jira Ilaahay ha ka dhigo, kii lagu intifaaca Ilaahay ha ka dhigo.
Intaa waxaa ii raaca hadalku waa iska dhan yahayo dadku waxaa la yidhi waa abaari keentay, abowgaa iyo abaari keenta. Labada qofe meesha la iskugu meheriyey, wiilkiiyo gabadhu, dee waa abowgaaya abaari keentankii dadka hadeer la barayay ma aha. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaan u ducaynayaa wiilkiiyo gabadha. Ninka la yidhaahdo Khadar, Khadarow, waxaad qaaday mas-uuliyad weyn oo anagu hore kuu saarayn, oo ah meeshii laga yidhaha guurku marka horena waa sina dhuuman yahay, marka dambena waa sina malaaran yahay. Waxaad yeelatay sodog iyo sodoh iyo seedi iyo xidid baad yeelatay. Intaasoo dhan waxaa lagaa rabaa sidii aad u dhiqay lahayd. Gabadhuna waa kadaalik. Ilaahay hasku keen barakeeyo, Ilaahay hasku keen barakeeyo. Wiil iyo caano iyo gabadh Allahayni siiyo, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda u adeega Allahayni ka dhigo. Intaasaan ducadana ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Quruxda badan ardaadhigu way dhaaftee, waa shirweyne Dhulbaante wey. Ardaadhigu wuxuu ahaan jiray laba oday iyo laba oday oo isu yimaado gabadh isweydiistee. Wartani waa shirweyne Dhulbaante, waa golo buuxis. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sidaa ay u soo camirtay inay u camiraadaan. Taasi waa intii ducada. Xogaa hadallo kaftanaayna meesha waa ka dhacayeen, sidii dhaqanku ahaan jirayna waa la mara. Haddaan kaftankii wax dib ugaga noqdo, waxaan arki jiray iyadoo gabadhiidi siinay, laakiin waa xaragali. Qoladani maba odhanba, ma annagun bay nagu yidhahdaan tolo. Waryaa islaama leale, waryaa war bal annana sidaasoo kale wadiin soo soconnaaye, naga warhaya. Ha wax kale, erey kalena wayna xusuusinayaadoo in la iskiin xejiyey golahan Dhulbaante, taana ogaada. Yaanan ku dheeraane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahaasaa mahadleh. Shirkuna culimmada iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan inankuunbaa loo ducaynayaa, hal kelmadana waa ku darayaa. Horta qoyska Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, mid dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca Allaha ka dhigo, carruurtana kuwa dukuuriina oo diinta saami ku leh Allaha siiyo.
Jaacakeediyo wuxuu yidhi ninkan in abtiday buu iga qaaday baa kaftankiisii ka mid ahayd. War Jaacakeediyo, haddii raganimo inoogu jirta abdiyaashan gabdho qurux badan waa u joogaan, ninkan in abtidiisu guursaday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guurkaa sharafta badan leh. Ninkaasina in abtidiisu guursaday, Allah isu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoyskii jira ee jooga ee lagu intifaacay islaamkuna u aayo Allah ka dhigo.
Haddii Alla idmo waa soo koobaya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan jecelahay marka ugu dambaysa inaynu ducada ugu marno uun in Ilaahay arrimaha gobolka ka cusub ee guuxa la maqlaya, colaadaha, insha Allahu tacaala in Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay uu burcad wax cid walbo ishaysa beerkeeda haddii Alla idmo isu mariyo, insha Allahu tacaala. Tolnimada iyo wanaagga iyo wada noolaanshaha inteenna yar ee midharhka ah ee aan garowsanayn, insha Allahu tacaala in beerkeenna Ilaahay fahansiiyo, quluubteenna uu ku beero.